Mana sanadka ka hor nagala dilay, qoryaha nagala qaatay. Shacabka qoryaha lagama gurbin, qorya waa wada haystaan. Guryaha inay nagula soo galay, nagula bireeyey. Caddayni markhaati ay leedahay, asaa dhooy, anaa dilay. Maxaa iga bedeli kartiin? Qabiil hadday noqotona waa iska celiyeynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta wiil iyo abtigii ayaa hal meel lagu dilay. Waxaa lagu dilay deegaan la yidhaahdo Cadayga Mobila Cusmaan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Xogaha waxay sheegayaan niman islamarkaana hubeysan, kuna hubeysan hubka dowladda, mise wateen uniformka dowladda, inay dileen wiil iyo abtigii. Wiilka sida la sheegay wuxuu ahaa darawal gaari. Abtigana waxaa la yidhi deegaankaas wuxuu imaaday in wiil uu isagu adeer u yahay guursanayay. Nimanka dableyda hubeysan ay dileen, watayna uniformka dowladda mise ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, markii wiilasha dileen oo wiilkii abtigiisa, waxay sheegeen in ay oga shakiyeen inay ka tirsan yihiin kooxaha nabadiidka ee islamarkaana Soomaaliya ka dagaalamo. Waxaan rabaa marka bal haatan fiiriya xadgudubka lagu sameeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xitaa haddii ay dhacdo inay ka tirsan yihiin, soo lama rabin in baaritaan lagu sameeyo? Miyaa dadka la iska diliya? Ilaa haatan dadka deegaanka ma garan karaan sababta islamarkaana loo dilay wiilka abtigii. Cid maanta garan karta ma jirto. Xitaa qaar ka mid ah qoyska oo hadleen waxay sheegeen inaysan garanaynin sababta loo dilay wiilkaasi abtigiis, balse waxay codsanayaan, sidaa muuqaalkii islamarkaana ku daafura barnaamijkeeda, in micnaha dowladda ay u cadaalad sameyso oo ciidamada ficilka noocaas geystay in micnaha loo soo qabto, islamarkaana cadaalad hor istaajiya ayay doonayaan. Soomaaliya markaynu eegno waa waddankeena hooyo, laakiin mar kasta waxaan arkaynaa musiibooyin aada u foolxun, runtii aan qurux badnayn in dadkeena Soomaaliyeed micnaha aan usoo gudbino. Waa la socdaa inay daawanayaan waalidiin da-doodu aada u weyn tahay, haddana micnaha qabaan xanuuno kala duwan, hadday noqoto dhiikar iyo sidoo kale macaan waxa la yidhaha sokorta, oo micnaha waxyaalaha aan ka sheekeynayno dhibsanayaan, waa dareemi karnaa. Laakiinse haddii aan ka aamusno oo aan qarino ficilada guracan islamarkaana waddankeena ka dhacayo, yaa u maqan waalidiintan haatan micnaha qaylinaya? Barnaamijkeyda waxaan ku daafuro hooyo Soomaalida aada u qaylinayso oo careysanayso, markaan dhibaata sheeganayso. Wiilkeeda ayaa la dilay mise wiil ay habarar u tahay ayaa la dilay. Dadkaasi yaa u maqan? Annagaa u maqan. Annagaa waxaanu nahay bulshadeen dhexeeda. Cidda maanta baahidooda ka hadli karaan waa annaga. Taasaa waxay koosgaraysay anigoo apologies ka bixinayo muuqaalkii murugada badan ismarkaan la wadaagayo. Dhalinteenni maanta ficilo noocaasaa loo diliyaa, shaar dowladeed baa lagu diliyaa. Ka waran wiil yar oo maskiin ah oo haatan soo baxayo, ah muruqmaal, darawal gaari, waa muruqmaal magaalada Muqdisho ka soo baxay, deegaanka isagoo maraya oo sii socda la dilay? Ka warrama, ma aana qabiil baa loo dilay? Lama garan karo. Oo maanta markaynu eegno Soomaaliya waxa ka jiro, runtii wax wanaagsan ma ah. Deegaan kastoo Soomaali ah mise gobol kastoo Soomaaliya maanta dagaal baa maanta ka socda. Dadkii Soomaaliyeed waxay isku leynayaan qabiil. Anaa ree hebel iyo ree hebel buu sida yiri, iyo aana qabiil baa la isku leynayaa. Wiilashaas ma aana qabiil baa loo dilay? Ma micnaha waxyaala lagu soo eedayaa run ah? Haddii ay run tahay, maalin kasto maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa la keenaa dhalinyar Soomaaliyeed oo ficilo aada u farxun geysteen, oo xitaa lasoo qabtay iyagoo qarax sameynayaan. Kuwa qaar ayagoo dad dilayaan baa lasoo qabtaa. Hase ahaatee laakiin sharciga iyo nidaamkusu yahay ayaa loo maraa. Haddii micnaha maxkamad intii la geeyey diltoogasha ku xukunto, waa sida caadiga ah, cid kastaa daawanaysa, cid kastana ay ku faraxsanta shaqada islamarkaana la sameynayo. Laakiin qof caasimadii kasoo tegay, meeshii dhanneed ee dowladnimada ay ka jirtay ee laga maamulaya, nin ka imaaday oo gaari iska wato oo gaari soo rakaabsaday, in micnaha la dilaa, haddana la yidhaahdo waxaan ka shakina, micnaha ma shaki baa qof loo dilayaa?
Waa been ee magac baa u bixinayaan. Waxay iska beriyeelaan oo ay doonayaan dilitaanka wiilka iyo sidoo kale abtiga ay dilaan inay iska beriyeelaan, balse ma soconayso. Ma joogno maanta waqtigii islamarkaana la isdillaa, ma joogno maanta waqtigii aan isleynayn, ma joogno. Adduunka maanta wuu hormaray, maanta social media ayaa jira, dhibaata kastoo dhacda waa laga hadlayaa. Waxaan leeyahay marka, anigoo ku hadlaya afka islamarkaana muwaadinka mise muwaadiniinta geeriyoodeen, marxuumiinta ee la dilay waalidiintooda afkooda anoo ku hadla, waxaan leeyahay, ahna muwaadin Soomaaliyeed, xadgudub lagu sameeyey muwaadin kala Soomaaliyeed, waxaan doonayaa dowladda Soomaaliya in nimankaas ficilkaa geystay ee shaatiga dowladda mise hubka iyo uniformka dowladda si qaldan u isticmaaleen waa in micnaha cadaaladda la horgeeya. Yaysan micnaha qabiil la eegin, dadkani waa muwaadiniin. Haatan hooyadii aad arkayseen waa hooyo Soomaaliyeed, waana dareemi kartaa hooyo wiilkeeda la dilay haddana aana garin wax lagu dilo. Hadalladii maamada ee isticmaasha waxaa ka mid ahaa, haddii aad si fiican u daawato, waxay leedahay: annagu micnaha hub waan qaadan karnaa, dad waan iska celin karnaa, laakiin waxaan doonaynaa inaan u hoggaansano dowladda. Sidaasaa sax ah, dowladdu waa in loo hoggaansamaa. Waxaan leeyahay marka, askariga islamarkaana dhibaatada geysanayo, mid ogsoono, waxa qorigaa lagugu dhiibay ee uniformka lagu xiray ee qorax u taagan tahay waa difaaca islamarkaana shacabka Soomaaliya. Waxa lagu soo tababaray ee 5 sano iyo ka badan micnaha waddanka qurba, waddanka dibadiisa oo ku maqnayd, waxa weeyaan ee tababarka usoo qaadanaysay in shacabkan Soomaaliyeed dhibaateysanaya 30 iyo dhowr sano dowlad la-aanta ina adigu difaacdo, in hubkan iyo uniformka aa wadato lagu seexdo oo dadka ay ku seexdaan lagu faana ayaa la doonayaa. Ee ma ahan sababta islamarkaana uniformka lagu xiray mise qoriga lagu dhiibay in shacabka Soomaaliyeed aa ku xasuuqdo. Wax runtii aada u murug badan. Maanta askarteennii waxaan ayay sameynayaan, xag markii la eego siyaasiyiinteenni waxaas ayay sameynayaan, interestigooda fiirsanayaan, canshuurtii loogu talagalay in waddanka tib loogu celiyo ba waxay sameynayaan in wadamada daris la ah ee micnaha guri kaga dhistaan. Waad aragteen, iguma sheekeyni, 2 sano kelix ah hadduu qofka siyaasiga Soomaalida uu joogo wuu ka tabcanaya. Maanta magaalada Muqdisho xitaa wadooyinkeeda lama hagaajiyo. Micnaha waxaa micnaha loogu talagalay in micnaha la hagaajiyo islamarkaana canshuurtan dadka laga qaadayo in dib loogu celiyo, looguma celiyo, dad baa qaadanayo, cid kastana markhaati ay ka tahay. Kolley sida roon Rabbi waa oge. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeenna sidan wax u dhaamo Allah noo keeno, Allahana micnaha ina hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana tuso dhiigga muslimka ah meeshuu Ilaahay geeyey, Ilaahay hana tuso. Muuqaalkana saaxiibal intana kusoo gabageynayaa. Haddii aad qeybaha dambe ee barnaamijka ila soo gaartay, si naxariis waxaan kaa codsanaya, daawade, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aanu joogteenna, aad ayaa u mahadsan tahay.